Isaaqow, soo dhaweynta Fiimo Qujo warka weyn baa inoo yaala, isaguna Firdhiyaa soo socdaa. Yaa daylan hogaamiyihii SSC Khaatumo waa kan imidayo, waa Fiimo Quujo, waa tan iminka shaacisay. De isaguna Firdhiya halkuu ku hari marka hormayadaa samaysay, isna wuu daba socdaa. Askartii ummadda Soomaaliyeedna Firdhiyaysii daba socdaa. Alla, minkaar baa nagu dhacay durtaba, kulayl kulayl iyo cidhiidhi baan dareemayaa. Dhulbahantow, si aad wuxu rabtaan, maxaa idinka maqan walaa? Dhulbahanta, anu horta cid kasta waan idiin dhaamaa. Firdhiyahaasaan idiin dhaamaa, Fiimadaasaan idiin dhaamay. 60kii baan idiin sheegay inaydan Somaliland la kala maarmaynin, aynu suqaarka wada cunno. Idinkaa diiday oo ah waan kula halkaa cararay. Maanta makaaste meeshan ha lagu kala yaaco. Firdhiyo adeer, annaga keligaa ha noo iman. Adigu adoo ciidankii wada oo Faysal Cabdi Bootaan iyo wada, ma garanaysaa, garhka yogolka iyo wixii intii xidhnayd baadakeen, inta kale xidhnayd Somaliland ku xidhnayd dee waa dalkooga, waaba layska sii dana, meelahanunba iska joogjoog. Askarta ummadda Soomaaliyeedna mid baan leeyay: dalku sidii hore maaha, dadkuna kuwii hore maaho. Iminka waxbaa la fahmayo, inaad any time naga ballaadhin kartaan baanu garanaynaa. Marka aad la iskuma aaminayo. Reer Xamarku waxay dhahdaan in la is aaminaa way fiicantay, waxaa kasii wanaagsan inaan la is aaminin. Sidoo kale waa nagii berigi dhow tolo annaga laftirka iyagu qaramaynay ciidamo fara badan. Ciidamadiibaa iminka jaam isku ah halkaa, iyadaana ciidan ma jiro.